Anigu waxay ila tahay in marka hore waa ku salaamayaa, marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda reer Sool waxaa qaduriirka ah. Waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha ay maanta ka gaareen dagaalkii maanta dhacay iyo go'aamada bayaanka ay soo saareen ismada oon doonaya inaan taageero, oo waan u arko inay tahay wax mustaqbalka gobolada Khaatumo State wax u tari doona insha Allah mustaqbalka. Waxaana leeyahay horey u socda oo waxaad tihiin astaan u taagan ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda iyo midnimadeedana insha Allahu tacaala in la taageero ay xaq inoogu leeyihiin.
Waayahay, dagaal culus baa dhacay tan iyo saake oo si xiriira u socday. Ciidamada Somaliland tiro dadaa looga dilay, ciidamaha looga dilay dagaalkaasi. Waxaa jira sidoo kale goobo kaleoo laga qabsaday ciidamada maamulka Somaliland oo saldhigyo muhiim ahaa. Guulahaas waaweyn oo shacabka deegaanku ay gaareen, garaad ahaan sideed u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa wax la sugaayay. Ismadu way hadleen, waxay yidhaaheen ha laga baxo degaanka Dhulbahante iyo bahwadaagta guud ee Fiqishini iyo Gabooyaha ka baxeen beelaha degaan beeloodkooda ku noqdeen bay yidhaahdeen. Ciidamada SNM iyo argagixisada inay la dagaalamaan oo ay xoog ku muquuniyaan oo waxay doonayaan maamulkooda iyo nidaamkooda bay doonayaan, waana u suurtoobi weyday. Marka hadda waxaan ugu baaqayaa beeshaas inay uga baxaan degaanka Dhulbahante, dhulkooda uga baxaan, una daayaan talada dadka taladooda u talinaya degaankooda iyo noloshooda iyo qaabkooda u daayaan baan anigu kula talinayaa. Waana u hambalyeynayaa runtii ciidamada guulaha ay gaareen.
Garaad, dagaalku waa socdaa. Taageero intee leeg buu u baahan yihiin maanta shacabka iyo dhalinyarada SSC ee dagaalka kula jira maamulka Somaliland?
Anigoo ku hadlaya codka isimada gobolka Sanaag, khaasatan Warsangeli oo jiiddaa hore degan, waxaan rabaa inaan idhaahdo xoog iyo xeeladba in lagu taageero bulshada gobolka Sool oo dagaal ka xaqdarare ku socdo. Taageerana way u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mid caafimaad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mid muxuu ahaa mid waxay u baahan yihiin dhan kastaba taageero way u baahan yihiin. Nin dagaal ku jira taageero waa biyo u baahan yahay, waxaan u baahnayn ma leh. Marka in la taageero, dawooyin bay u baahan yihiin, waa wax walbay u baahan yihiin. Taageero la'aan dagaal maba socon karaba. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada bari ku nool, bulshada dhalinyarada civilka ah ee caadiga ah, shacbiga ah, inay taageeraan, Soomaalinimo ku taageeraan, islaamnimo ku taageeraan, waa wax xaqa.
Waayahay.
Marka waa absolutely taageero la'aan ma soconayso.
Waayahay garaad, hadalka Muuse Biixi ah in argagixiso ay joogto Laascaanood iyadoo dadkii deegaanka u dhashay ay joogaan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Dee wax ka jiraa ma jiraan. Muuse Biixi awrku ku kacsanayaa. Muuse Biixi godkiisaa biyagu galeen, Booramaa lagaga kacsan yahay. Wax qarsoon ma jiraan adduunka, waad aragtay. Waxa weeya waa wax walba waa lala socdaa. Marka inuu dowlado shisheeye iyo muxuu ahaa uu meel kale uu gidaara cuskado waa looga fiican yahay, inuu xaqiiqada soo taabtaa fiican. Muuse Biixi maantana xaqiiqada wuu hayaa, gudihiisa maamulkiisa uu hayo gudihiisa ka kacsan tahay.
Waayahay garaad, xalay xabad baa ka dhacday Garawe, iyadoo taasaan ognahay, soo lama baahnayn xabadda Garawe ka dhacaysa in Laascaanood loo leexiyo, iyadoo aan ognahay in Laascaanood hiil iyo hoob ay u baahan tahay maanta?
Absolutely. Waxaan horta maamulka uga hambalyeynayaa hogaanka maamulka Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, inuu joojiyey diiwaangelintii. Hadda waan maqlay, marka inuu joojiyo oo wax alla wixii maaragtay lagaga baaqsan karo in fadqalala ka bilaabato caasimadda Puntland, iyo weliba hadda waxaan maqlayay Gaalkacyo oo iyaduna kasoo horjeeda arrimahan doorashada, in muxuu ahaa la sameeyo wax allaale wixii lagaga baaqsan karo, wixii fadqalala keenaya oo looga gudbo difaaca qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Sool iyo in looga gudbo baani qabaa oo meel kastaba hadda weerar lagaga yahay.
Guulaha isdaba joogga isa soo taraya ee shacabka SSC ay ka gaareen dagaalkii maanta saaka bilowday ee lagu soo qaaday, fariintaad u dirayso guud ahaan shacabweynaha SSC warbaahinta Daljirkaa la socota maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeye, anigoo ku hadlaya beesha Warsangeli, isimada beesha Warsangeli magacooda iyo dhammaan gobolka Sanaag dadka dega, Iyo isimada Puntland waxaan leenahay waa idin garab taagannahay. Maamulka Khaatumo State waxaan leenahay guulaysta, hawl culus baa qabateen, wax laydinka sugayay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinka rajaynayaa inta idinka dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay u bogadhayo. Dhammaan waanu idin garab taagannahay. Dadka soo duulayna waxaan leeyahay ka waantooba oo degaan beeroodku idinku noqda.